Muqdisho oo ay ka dhacaan qaraxyo iyo dhibaatooyin kale, haddana nolosha dadka magaalada waxaa ka jira isbeddello kala duwan, mana jirto wax saameyn ay ku yeelatay horumarka bulshada. Caasimadda waxaa ka jira nolol caadi ah. Xeebaha caasimadda Muqdisho xilliga habeenkii ah waxaa ka jira nolol ka duwan midda maalintii ee magaalada. Dad raadinaya jawi degganaasho oo ka nasanaya buuqa iyo kulaylka maalintii ayaa xilliga habeenkii ah waxa ay tagaan xeebta badda Liido. Waxa ay qaadanayaan neecawda leedha iyo jawiga qabow ee xeebta xilligaasi. Maqaayado iyo hoteello ayaa lagu soo kordhiyey kuwii hore ee hareeraha xeebta ku dhisnaa. Dhalinyaro, qoysas, asxaab iyo lamaanayaal oo ka kala yimid xaafadaha magaalada Muqdisho ayaa taga badda xeebta Liido xilliga habeenkii ah, waxaana ay doontaan sheeko, shaah iyo dalxiis.
Wallaahi waa jawi macaan oon buuq lahayn, oon qaylo lahayn, oo jawi nabada adiga aad macnaha si kalsooni ku jirto, maxay ahaytoy, hawo macaan leh. Maasha Allah, aadaa uga helaa xeebta habeenkii. Waan iska lugeeyaa, halkaasaan tagaa, xaggan tagaa, kadib meelahaan shaah kasii cabaa, kadib si nabadaan gurigeyga ku tagaa. Maasha Allah.
Dhalinyarada ku damaashaada xeebta Liido ayaa ii sheegay in jawiga ka jira ay ka helaan degganaasho, marka ay dib ugu laabtaan guryahooduna ay dareemaan farxad.
Waaw, maasha Allah. Markaa inta aan ka baxo aan gurigayga hooyo tago, waxaa waaye aad baan u seexdaa, hurdo fiican baan qaataa, sababtoo ah waxaa waaye jawi deganaan ku jiraa, waxaa waaye hawo fiican baan qaataa. Xamar markii aan hadda joogno gudaheeda waa aragtay, waa kulayl, guryihii maraxadaha ka shidan, laakiin meeshaan hawo aan caadi ahayn baa ka socoto.
Deganaanshaha ka jira halkan waxa ay soo jiidatay in dadka imaanaya ay iska qaadaan sawirro, waxaana taasi ay shaqo abuur u noqotay dhalinyarada ku shaqaysata xirfadda qaadista sawirka.
Hobbigaygaa noqday inaan kaamirista noqdo, photographer, oo aan caan ku noqdo kaamiradeyda, oo aan aniga xirfad khaas ah u yeesho kaamirada, oo aan noqdo xirfadle ku ganacsada kaamiradiisa.
Xeebta Liido habeenkii waxaa ku soo kordhay fursado dalxiis oo aan horey ugu jiri jirin. Doon dalxiis oo markiiba ay ku dalxiisi karaan 40 qof oo leh maqaayado iyo adeegyo kale ayaa laga hirgeliyey. Halkan waa caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Waxaa ka jirta nolol ka duwan noloshii hore ee Muqdisho lagu tilmaami jiray. Waxaan joognaa xeebta Liido. Waxaan dul saaranahay doonyaha lagu dalxiiso ee laga hirgeliyey xeebta Liido. Wakhtigu waa habeen, waxaana dusha ka saarannahay mid ka mid ah doonyaha halkan lagu damaashaa tago xilliga habeenkii ah. Jawigu waa uu ka duwan yahay wakhtigii hore.
Horta waa markii ugu horeysay aan doon badda dhexdeeda ku jirta aan ku dalxiis tagaayo. Waana habeenkii ugu horeysay aan imaado Liido. Haddana waa ku faraxsanahay xilli habeen hawadu macaan tahay, jawigu degan yahay, aan waqti ku qaato meeshaan.
Milkiilaha doonta dalxiis ee xeebta Liido ka howlgasha ayaa ka warramaya adeegyada dalxiisayaasha ay ka heli karaan doontaasi.
Okay, aniga waxaa la dhahaa Cabdiqaadir Maxamed Ibraahim. Waxaan ku dhashay Xamar, xeebtan Liido ayaan ku soo koray. Dadka usoo dalxiis tegi jirahay oo usoo dabaal tegi jiray. Marka xeebtii markaan imaadana waxaan arkay weli inaan dooman yar yar ku soconno, dadka la qaado, lasoo wareejiyo, lasoo celiyo, aan lahayn raaxo iyo fadhi iyo cunto waxaasaan lahayn. Markaasaa aniga yar saaxiibkeyga Maxamed Cabdirasaaq aan isku darsanay ra'yi oo ku fikirnay inaan sameyno bahashana maalgeliyey. Waa tana maanta doontii waxaan sameynay doon oo maqaayad ah oo la yidhaahdo La Lanterna, af Soomaaliya magaca Faynuusta Liido waaye. Habeenkii ayadaa meesha ka shidan, 40 qof ay qaadaa, fadhiyay leedahay, suuliyay leedahay, qolka dumarka oo ku dukadaan oo dharka isaga bedelaan ay leedahay.
Caawa waxaan joogaa xeebta Lido. Waxa aan hayaa shukaanta ama isteerinka doonta La Lanterna oo ah doon dalxiis oo magaalada Muqdisho la keenay oo badda xeebta Lido markaasi laga hirgeliyey. Waa mid ka mid ah habeenada igugu farxadda badan. Dabcan bariga ayaan ka soo warrami jiray, waxaan idinkaga soo warramayaa badda dusheeda. Cabdiqani Daahir Cumar oo ka mid ah dadka ku dalxiisayay xeebta Liido ayaa qaba in caasimadda lagu soo kordhiyo fikrado kale oo maalgashi ah.
Saacaddan waxaan joogaa oo aan siino u soo aaday xeebta Liido. Waxaan kor saaranahay waa doon dalxiis oo lagu soo kordhiyey caasimadda. Caasimaddan aan caawa aan ku dalxiisayna ma ahan meel kale, waa caasimadda magaalada Muqdisho. Waxa ayna rabtaa fahan iyo qof walba wixii khibrad uu haayo inuu ku soo kordhiyo. Marka aadaan ugu faraxsanahay caawa waqtigeyga inaan meeshaan ku qaato, halkaanna aan joogo.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.